Taas daraadii iyo hasuubiyan inay lankan oo mayleeraas iskara yusfadaw oo muto Soomaaliyeed iska garay fadaw muduusa waliba gurigan oo ah ka geysan raasan afar qasadood leh. Markiisa ka dagaalamo meel wal iska dilaw ka dila rarasto ku dhamaad ku baad inuu is dheerahi fadaay oo mayleeraa ciidamada Soomaaliyeed, booliiska mayleeraas koorta ka suubiyan farmasiyooni badan, qaabo badan oo mayleeraas lankan naftiisa liga inuu ummada Soomaaliyeed dhibaatay isu fadaay, gaar ahaan Koonfur Galbeed reer Baydhabo isu dhibaatay fadaay, farmasiyoon badan kulan oo mayleeraas laha gobadi usiin kan tiin baragaasano inta fadhiyo mayleeraas waraysi in soo ay qalaab ka dhibaatay fadaay ummada Soomaaliyeed ka dhibaatay fadaay, reer Koonfur Galbeed ka dhibaatay fadaay, sida mayleeraay miina bam jaakadan oo waliba ka hilinya qaraxga iyo gurigan aakaga oo mayleeraaysa Ilaahay galan hagili tawfiiqdan Ilaahay waafaji oo mayleeraaysa inuu ciidamada booliiska galantiyo hagala oo hadda mayleeraay dowladda galantiya ka jara walina lena mayleeraaysa in la waafajiyo doono sharciga ummada Soomaaliyeed USA dhibaatadan jeysada fadaay USA dhibaato linjeey haddii Ilaahay yar.
Sheegan jara waa way shalay halay la qabday laan oo naftiis hore oo isqarxi fadaw oo guri iyona afar qasnood wedid afarta qasnood guriga madiisku dhamaa untan shacabka tan mayrays iska qarxi fadaay iyo shalay gacanta lah ka dhig halay gacanta lah ka dhigi. Ilaahay mahadaas iskale kasikow shacabka Baydhabo degan mahadaas iskale yana ciidanka booliiska oo iska kalsoon yaa mayrays arrintaasay ka jeysideen. Way kale inshaana shacabka Baydhabo saatiisi dadka booliiska in la shaqaytan intiisa in la shaqaytan way bua nabad laan may bua nolol male, caafimaad male helaw wal male, mayrays horumar mal diiraw. Way baan sheegana nimankan oo nabadiidka duurka ka jaro khawaariijda intii oona isin Baydhabo isin haggalaan walka fuudaan sadhaafa haddii Ilaahay ere mayrays saataana korsee inan korsee doon kale isla kasto isin hamirigdan Ilaahay idin jey. Dadka Baydhabo nabada fadaayan, dhibaato ma fadaayan, qol ma fadaayan. Waa in sheegana nimankan duurka jaano umata 24 sa intii dhibaateen aan ka targaleen. Ilaahay idin jey intii ciidamada booliiska Baydhabo ku sugan yihiin gobolka Baay, khaasatan Koonfur Galbeed, masiin suurta galaw haddii Ilaahay ere. Hataba dhibaatadan isin hay maligden laakiin isin hadirtan hirin meel sharaga la yekadila yala horshaandan waan hirinye. Way bua tan kale meel raayis dadka duurka ka jaano nimanka dhibaatada wadaano duurka ka jiraan lan kasto hasadir salan qobday hob Ilaahay ere maana fokada doon Ilaahay idin jey. Way baan sheeganay nimankan oo hasadiraayan awlaadiyo may bua meel raayis walbarshin dirsadeen meel raayis walaan baradahayan awlaadi oo dadka dhalinyarada oo dadka dadyo la dhibaateehay oo yaal oo meel raayis hamiin imaalan baawariya isqarxiya laleey. Waynka baaqana intii onayo dowladda awlaadiyo lanki duurka ka jar han sheegano sheenan. Way bua meel raayis meel sharafeel jiye si sharafeel la dhaqme si dowladnimo la dhaqme, laakiin hoysin onogin meel raayis duurkaas jeeytano bahaas qaryaleen Ilaahay idin jeey maqaraha usigar isila qaryayo bilaayar warkayni.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Baay Xasan Ilkaasi ayaa ugu mahadceliyey booliiska Soomaaliyeed shaqada adag ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna uu ka codsaday in ay sii wadaan shaqadoodii ayna bacsadaan ururka Al-Shabaab.
Maylaraayisu gore iyo afar qasnadood iyona boorsadii oo umatali kalaaga fadii soo wedada marka guulaystay walaasna horta ka suubiyay shacabka iyona marnay ciidamada boolista, gaar ahaan ciidanka boolista iyo saraakiisha. Runtii maylaraayisu nimankan oo khawaarijiinta xasuuq badan iyo ka jeeshadeen magaalada Baydhabo, Soomaaliya dhan ka jeeshadeen, gaar ahaan Baydhabo. Sanadihii una hataa dhaamni sanadahan dambe marna bulshadii boolista iyo mayn shaqeeyna 100% marna yaa marna wada shaqeeyayaan, dhibaato kasta iyo wadaan marna ku hordegayaan. Maylaraayisu tan yoo shalay wade tan yoo shalay ma xalay marna wadanka kasuubiyaan marna boolistaas yaa ku guulaystay kheer alaasi. Ma ku codsadaana dowladda Soomaaliyeed saraakiishii oo boolista gaar ahaan Koonfur Galbeed gobolka Baay iyonay askartii arrintanka guulaysatay inyoonay la dilacsi, waayo marna muraalka ka faylaada askariga marneeda dadka nabaddiidka marneeda 100% oo dadaalaan marne 200% ka dhikaan. Tan kal marne xalay markii hayti 6:45-dagii lan amiire gacmo dheer laraw yama isku dhibe ee meelarayus meeli laraw idaala may un korseena meel 15 kilomitr magaaladan jarta. Runtii marneeda walbadan oo aframisyon ayaa ku halno khawaarijintii on marne dalkan oo hamaleegayaan maylarayus.